Lozina la horta.
Zina waa gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga.
Gabadha horta waa maqlay, ani ma garanay, ma garanayo, weligii magaceeda ma maqlin. Haddaan maqlay oo la wadwado oo sawirana waa la ii soo diray ayaamahan. Dee sawirkeygii sawirkeeda oo la isa soo saaro wax badana la ii soo diray. Aad uga xumahay. Anigoo shakhsiyan horta culeys ima hayo sawirkeeda la qaadiya meel kale dhanaan qof aan waxba ka warqabin in sawirkiisa lasoo qaado oo lagu been abuurto si dadkii ay u aaminaan. Dee arrintaas jur'ada meesha la egan waa runtii waa fahmi waaye. Xafiis guurdoon iima furna ani, xafiis waxaa ii furan qur-aanka lagu akhriyo, majaalis qur-aan lagu magacaabo, waana kan hadda aan dhex fadhino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Shabeelle TV, xafiiska magaalada Nairobi. Maanta waxa aan waraysi la yeelan doonaa, hadduu Alla idmo, Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sheekh, marka koowaad kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle. Midda xigtana waxaan rabaa inaan waraysi kula yeelano. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa social media qabsaday arrimaha ku saabsan gabdho iyo wiilal iska soo xaadirinaya goob guurdoon ah. Waxyaabaha aan ku arkeen waxaa ka mid ah in sawirkaaga uu ku dhignaa. Waxay taasi tusaysaa in Sheekh Xasan Waajidi uu xaruntaasi leeyahay. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Awalan ku dhowahay TV-ga Shabeelle. Walaalkay Sayid Cali, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa booqashada soo booqatay majaalis qur'aan. Kowna kuma ahan majaalis qur'aan, qeybaa ka tahay. Wax badanaad runtii nagu caawisay, garab nagu siisay faafinta diinta iyo khayrka meesha ka socdo. Awal taasi waa mahadcelin. Tan labaad haddaan ka jawaabo su-aashaadii, Sayid Cali, horta arrintaasi aad ba ii dhibtay. Waa runtii aniga bulshada Soomaaliyeed qeybta aan kala shaqeeyo oon aad u jeclahay oo garab istaag weyn isii waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ani ahaan oo Waajidi ahaan oo magacayga sawirkayga lasoo dhigay culeys iguma hayso, laakiin waxaa culeys igu hayo gabdhaha meesha lagu bahdilaayo oo garoob waaye, saddex dhal waaye, ninay u baahan tahay kusoo yaaca. Waxyaabahaasaan ka xumaaday oo aad u nacay oo jaa-ifada loo la jaa-ifaysanayo gabdhaha Soomaaliyeed oo waxa weeyaan meeshaas lagu bahdilayo. Runtii arrintaas aad uga xumaaday. Dowladda Soomaaliya waan la wadaagay, waan ka dacwoonay. Runtii ayakana insha Allahu tacaala shaqan ka qabanayna ayay nagu dhaheen, waana ka warsi weynaa. Laakiin arrintaas waxaan ku jira ma ahan. Xafiis guurdoon iima furna ani, xafiis waxaa ii furan qur-aanka lagu akhriyo, majaalis qur-aan lagu magacaabo, waana kan hadda aan dhex fadhino.
Bal waayahay, arrintaasi camal diinta maxay ka qabtaa?
Wallahi sheekhuna alxabiib, diiniyan horta in guurka arrintiisa laga shaqeeyo waa arrin wanaagsan. In dadka guurka u baahan iyo dadka oo waxa weye gabdhaha iyo wiilasha xafiis loo sameeyo oo guurkii lasugu keeno, labada la heshiisiiyo, laga shaqeeyo waa arrin aad u wanaagsan, Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa qalad ah yani in istikfaaf lagu sameeyo gabdhihii lasoo bandhigo. Anigu garoobaan ahay, saddex dhalan ahay, waa igu taagan tahay. Haddana aan u malaynayo, alcilmu cinda Allah, inay baranka ay tahay, yani shaqo shaqa laga raadinaa faqad. In gabdhahaasi laga yaabo inay gabar oo hadda banaan soo istaagayso guuraan rabaa iyo caawiya dhehayso, xishoodkooda meesha yani meesha way igala weyn yihiin, way ka weyn yihiin gabdhaheena, laakiin waa shaqa lagu raadinaa, kuwa kaloo masaakiina lagu soo xaragelina. Amaa guurka sifa caama in laga shaqeeyo, sida guri same sameyso oo kale, dadka masaakiinta isguursan karin in dhaqaalo lagu bixiyo, lasu guuriyo, sida ninkii noo imaanaya oo kale oo dadka dhagoolayaasha wuxuu yihi qofkii guur u baahan $5,000 aan siina oo kale, waa arrin wanaagsan. Arrinta kaloo aan wanaagsana waxa weeyaan qof aan waxba ka warqabin in sawirkiisa lasoo qaado oo lagu been abuurto si dadkii ay u aaminaan. Dee arrintaas jur'ada meesha la egan waa runtii waa fahmi waaye.
Waxaa jira dumar ayaga iskeenayo, qofka xafiisu iska furtay, mataqaanaa, qasabna ma aha. Maadaama inta badan aa ka hadasho arrimaha dumarka, gabdhaha iska xaadiriya xarumahaas camal, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi dee horta qofka baahidiisa saa yaqaano wuxuu u baahan yahay. Gabadha haddii guur rabto, dee meeshii guur lagu sheego inay aado way u fasaxan tahay haddii ay guurdoon rasmi ay tahay. Marka dee Gabadhu guuray u baahan tahay, nololay u baahan tahay, laakiin gabdhaha al asl gabdhaha in lasoo doonto, lasoo raadiyo, ayaka inay nin raadiyaan waa wax nagu cusub waay. Laakiin in la raadsado oo gurigooda loogu tago oo fad la geeyo oo waalidiinteeda la weydiiyo, sida sharafta waa saas. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqarna fi buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula." Idan laakiin gabadha soo istaagayso dhahayso aniga waa guurdoona ahayn, qofkii rabo waa lambarkii waa kana la isoo raadiyo, waa arrin ku cusub bulshada Soomaaliyeed.
Social mediaha waxaan ku arkaynay gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, in ay jeceyl kusoo bandhigatay. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Baaraka Allah fiik, Sayid Cali. Niyo horta arrimahaasi sheeko hore ahayd, taqriiban 3 sano miya yaa laga joogaa. Anigu gabdhaha Facebookyada meelaha kama raadiyo, dee waxay way tartiibsan yihiin.
Horta sheekhow, gabadha ma fahansan tahay oo TikTok aan ka hadleen waa Lozina.
Lozina la horta.
Lozina waa gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Waa gabadha la sheegay in ay jeceyl kusoo bandhigatay.
Gabadha horta waa maqlay, ani ma garanay, ma garanayo, weligii magaceeda ma maqlin. Haddaan maqlay oo la wadwado oo sawirana waa la iisoo diray ayaamahan, dee sawirkeygii sawirkeeda oo la isa soo saaro, wax badana la iisoo diray. Aad uga xumahay. Anigoo shakhsiyan horta culeys ima hayo, sawirkii la qaadiya meel kale anaan meel heesaan tegaynin, kulli dadka alxamdulilah markhaati ka yihiin, laakiin gabadhaasi maba garanayo baan meelay ku socotana maana arag. Ani gabdhaha oo TikTok caanka ah ilaa labaa noo imaato, midna Shukri Masala la dhahaa oo kheyr badan meesha noogu samaysayo, dee gaari raashin iska soo rarayso, mar walibana caawinayso, na garab istaagan oo majaalis quraan macalimiinta ka warqabto, iyo mid kaloo hadda maxaa la dhahay, ha Unsi Soomaali, ha ayadana way noo imaataa. Shalay xataa dada noo keentay, Khamiista soo socota hataa waxay tiri afurka dad dhankayga ka socdaa bixin doono, oo noo imaataa ayadana. Sidoo kale guud ahaan, Sayid Cali, oo annaka aniga Xasan ahaan, ka sheekh ahaan, dadka ima kala ah dhalinyarada oo xumaanta lagu riixayo ayaamahan, fuusta lagu riixayo soo baxdo, fuusta igu soo riixina bacd socota ayaamahan.
Barnaamijkan oo Lozina waa fuusta lagu soo riixay.
Abubakar. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa nagu badan yihiin, waa noo imaadaan, nooc kasta ahaado. Ani maantaan kelima kilib ka hadlahay, Ilahi wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah." Xumaan kastoo samayso, haddii Ilaahagii ku abuuray ku dhahayo ha iga quursanin, rabbigaadaan nahay, dembigaadaan dhaafaa, waxaad u baahanta anaa iga helaysaa, janno anaa ku siiya, naar anaa dadgeeyo, anaa rabbi ah, istikfaar la imow. Low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma istakfartanii la ataytuka biquraabiha makfira. Maxaa laga wadaa, ma garanaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dhulka muggiisa dembi la imaato, dee dembi dhulka muggiisa adduunka dhan ah haddaad la imaato, uma istikfaar la imaato haddana oo towbad keento, anna dhulka muggiisa oo maqfira ah, dembi dhaaf aan kuula imaano. Rabbigadaa saas ku leh. Marka wadaad meelaha taaganoo adi ahlu naaraa tahay, adi ahlu jannaa tahay, adiga ciyaal suuqa mamnuuc kaa muuqato, adiga foodan maxay tahay, adiga dee maxaad u dheelaysaa, maxaad u heysaysaa ku dhahayo, inaad toobad keento, Ilaahay kusoo xirantaa kaaga wanaagsan. Marka Ilaahay ku xiranto, dembigaada dhan wixii dembi oo gashay xataa dembi dhaaf Ilahay wuxuu kugu bedelaa dembi dhaaf. Liajli hada marka, Sayid Caliyow, dhalinyarada waan jeclahay, dumarka iyo wiilashaba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.